Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku soo qaadanayno doorashadii taariikhiga ahayd ee ka dhacday dalka maalinimadii Arbacada, bisha Februari 8-deeda sanadkan 2017, oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee labada gole ay ku doorteen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ayaa nagu soo booqday istuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliya oo ku leeyahay magaalada Toronto, iyagoo halkan kasoo gudbinaya hambalyada iyo bogaadinta ay u jeedinayaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Injineer Naasir Haybo Faarax oo ku nool magaalada Toronto ee cariga Canada. Waxa aan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa madaxweynaha la doortay ee Soomaaliyeed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan kaloo isna aan bogaadin u dirayaa sida wanaagsan madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, uu u hambalyeeyey oo u bogaadiyey. Isna aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyo sitaa la-eg u dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ay soo doorteen oo runtii ka tarjumayey dareenka ummadooda, ka tarjumayey oo halkaa ka muujiyey dareenka ummadda Soomaaliyeed. 328-kii xildhibaan ee muujiyey dareenka ummadda iyo kacdoonka, ayagana hambalyaan u dirayaa, dadweynaha iyo xildhibaanadaba. Waxa aan runtii maantay farxad weyn ah in ay arrinkaas ay ummadda Soomaaliyeed ay ku guuleysatay, oo ummadda Soomaaliyeed muddo iminka 30 sano ku dhowaada aad moodeysay inay saarnayd highway aan kasoo noqosho lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maantay garansiiyey highwaygii aan kasoo noqoshada lahayn inuu ku dhammaaday dead end, dhammaad inuu ku dhammaaday, oo meel ay ka baxaan ay heleen, ayna dib uga soo noqdeen halkii loo jiheeyey, oo maanta danahoodii ay ku soo noqdeen iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba. Aad iyo aad baan taana u bogaadinaya. Intaasoo dhanna waxaa iskale mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waanad mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Daahir Gabayre. Waxaan ka mid ahay dadka degan jaaliyadda Canada. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan iraahdo alxamdu lilaah, Ilaaha mahadda iskale marka ugu horeyso Soomaali naga dhigay. Waxaan rabaa inaan halkan marka ugu horeyso aan intaa aan markaan kaga gudbo nimcada Ilaahay xamdigeeda, inaan iraahdo Soomaaliya guula usoo hoyatay maanta. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano baarlamaanka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo guddoomiyaha Jawaarey. Waa noo hiiliseen, Ilaahay ha idin sharfo. Codsigii shacabka Soomaaliyeed iyo dalabkii shacabka Soomaaliyeed ay dalbadeen waa ajiibteen. Ilaahay khayr ha idinkugu bedelo. Maanta waa maalin taariikhi ah. Soomaaliya mar kale soo noolaatay oo aan dhihi karo waa lagu diirsaday doorashadii quruxda u dhacday. Waa ku ammaanaya musharaxiintii iswada sharxay, kuwii tanasulka sameeyey. Madaxweynaha guuleystayna waa u hambalyeynayaa, Farmaajo, oo nin Soomaali ah, nin wadani ah, nin kasbaday shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, taageero buuxdana ka helay. Taasaana keentay inuu maanta ku guuleysto xilkaa culus ee loo magacaabay. Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo madaxweynihii tanasulay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagoo heli kara inuu wareeg kala galo ka baaqday. Asna waa u hambalyeynaya iyo sida sharafta leh oo uu xilka u wareejiyey oo quruxda badan, waana dimuqraadiyadda Soomaaliya ay gaartay. Intaa waxaan rabaa inaan uga baxo intaas. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo howl badan baa u taalla madaxweynaha cusub, sababtoo ah wax walba waddankii waa burbursan yihiin. Ta ugu horeyso inuu ku dadaalo inuu dhiso ciidan taya leh oo Soomaaliyeed Oo suga amniga, which is baahida badanoo loo qabo dadku ay amniga ay tahay. Taas waa mid. Shacabka qurba joogta waxaan kula dardaarmayaa, Maxamed Farmaajo waa shaksi, dowladdiisuna waa dhowr qofood, keligood wax ma maamuli karaan. Waxaan rabaa in wixii tala ah loo geeyo, waxaan rabaa in wixii garaba loo geeyo, waxaan rabaa wixii cudud ah in lagu kaalmeeyo. Waddanka waa wada leenahay, wuu noo wada baahan yahay. Waxaan rabaa sida si gaar ah weliba aan u leeyahay qurba joogtu inay garab istaagaan si dalka iyo dadka loo badbaadiyo. Waa mahadsantihiin, waa guul Soomaaliya usoo hoyatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana iskale mahaddaas aan maanta ku taamayno. Ilaahay khayr badan hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdi Calinuur oo ku nool magaalada Toronto. Marka ugu horeysa waxaan mahad gaara u jeedinayaa Muxudiin Jaamac oo ka tirsan shaqaalaha wakiilka uga ah Somali National TV, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan hambaliye guud ahaaneed aan u jeedinayaa shacibka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, dalka iyo dibaddiisaba, anoo ugu hambaliyeynayo wixii maanta Soomaaliya ka dhacay, farxaddii iyo waagii cusub ee shicibka Soomaaliyeed u baryay. Mar labaad waxaan hambalyo kale aan u jeedinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed ama xildhibaanada Soomaaliyeed oo ka jawaabay ama ka tarjumay rabitaanka shicibka Soomaaliyeed oo jeclaayeen isbeddel iyo inay arkaan qof diyaar u ah in ka saari kara dhibaatada hadda maanta Soomaaliya ay haysato. Marka taasna waa ku mahadsan yihiin labada aqal ee Soomaaliya baarlamaankoodii. Hambalyo gaar ah waxaan u jeedinayaa madaxweynaha cusub, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anoo uga hambalyeynaya doorashada loo doortay inuu qaranka Soomaaliyeed uu mar kale uu hogaamiyo. Taas waa alxamdulilah. Waxaan u rajaynayaa inuu noqdo kii xilkiisa Ilaahay ku garab galo, waajibkiisana guto. Shicibka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo inta kale oo la shaqayn doontaba inuu maaragtay ayagana ay la garab galaan sida aan ugu dabaalan lahaa, lianna far keliya fool ma dhaqdo. Marka waxaan leeyahay isagana maaragtay ha la caawiyo, ha la garab galo, ha lagu taageero. Asna waxaan ku gawaabinayaa in Ilaahay ka dhigo kii wadankan dhibaataysan, amni darada, gaajada, xoolahan la kala dhacay, hantida kala maqan, intaasoo dhan maaragtay inuu asagana maaragtay ku dadaali doono, anigoo og inuu yahay nin karti badan. Mar uu halkan noogu yimid markuu abaabulayay ololahan sanadooyin ka hor, la tashi aan wada samaynay jaaliyadda Toronto oo aniga aan ka mid ahaa, ayaa wuxuu nagu ballan qaaday in haddii on ku guuleysto hogaankan uu noqon doono nin Soomaaliya sida ay jeceshihiin uu ku soo celiyo, insha Allah. Taasna waa ka rajaynayna, anoo filayna inuu noqdo madaxweyne caadil ah, karti leh, xukuumad tayo leh soo dhisi doono oo la shaqaysa. Waxaa noo bidhaamay waa cusub. Ilaahay asna ha ku garab galo. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaah. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Faarax, maamul goboleedka Galmudug. Halkan waxaan caawa uga dirayaa hambalyo ballaaran shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, guusha weyn oo runtii taariikhi ah oo maanta usoo hoyatay. Waxaan kaleeto oo halkan aan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kaleeto oo halkaan hambalyo uga dirayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida sharafta leh oo uu maanta u tanaasulay. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa waxay gaareen guul, guushaas oo runtii la dhihi karo waxaa u horsaday baarlamaankooda sharafta badan. Runtii baarlamaanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay ka saareen arrin runtii Aad iyo aad iyo aad la dhihi karo way ugu hiliyeen. Waxaan kaleeto oo halkaan uga mahad celinayaa labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guul guul Ilaahay idankii. Waxaan rajayneynaa in aan horumar iyo barwaaqo iyo baraare hore ugu tilaabsan doono. Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Ugaas Ciise Ugaas Cabdille. Waxaan aad iyo aad maanta la qaybsanayaa farxadda iyo niyad wanaagga iyo maanta guushii usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ooy heleen hoggaan cusub oo madax ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub Soomaaliya. Ayadoo taas ay muujinaysa rabitaanka iyo bislaanshaha ummadda Soomaaliyeed ay gaareen, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa baarlamaankii doortay oo muujiyey rabitaanka shicibka Soomaaliyeed, taas oo ka turjumaysa in wadankii hadda uu isbeddel kala galay oo ka duwan yahay baarlamaankani baarlamaankii hore. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ognahay waxyaabihii 6dii bilood oo prime minister ka ahaa waxqabadkiisii. Waxyaabahan ku xasunna waxaa ka mid ah cadaaladda, daryeelka dadka maatada ah, u roonaanshaha ciidamada qalabka sida iyo amniga. Taasna waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka qabanayo. Waxaan kaloo aaminsanahay inuu wax ka qabanayo institutionkii dalka oo ah qeybaha judiciaryga oo aan dhisnayn, amniga iyo in dalkaasi canshuur iyo lagu soo rogo oo ay dadku canshuurta bixiyaan. Waxaana ogahay inuu kabsan doono oo shicibku ay samayn doonaan, because rabitaanka shicibku baa wax walba hor istaagan. Hadda waxaan filahay shicibku inay la shaqeynayaan in dalkaas institutionka la dhiso, nabadna lagu soo dabaalo. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkan usaar Ilaahay u fududeeyo. Ummadda Soomaaliyana waxaan u baaqayaa guul iyo barwaaqo iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ay ka daawanayaan barnaamijka kan. Marka ugu horeyso, Ilaahay baa mahad iska leh oo arrintan maanta, muxuu ahaa ii sheeg, ay Soomaalidu maanta ay ku diirsanayso suurtogeliyey in maanta ummadda Soomaaliyeed intooda badani ay isku raaceen madaxweyne ay aaminsan yihiin in maarata rajadii ay lahaayeen soo nooleeya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa, muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa miidiyaha Somali National TV, wakiilkeeda Muxidiin halkan jooga oo runtii abaabulay barnaamijkan asaga ah oo mar kastabana isku taxalujiya arrimaha muhiimka ah inuu saanoo kale u diyaariyo. Aada iyo aad ayaan haddaan reer Toronto nahay aan maqsuud uga nahay barnaamijka National TV oo mar kastaba mataqaanaa update siiya bulshada Canada iyo si ay aragtidooda uga dhiibtaan waxyaabaha dalka dhacaya. Marka sidaas daraaddeed waxaan halkan usoo fadhiista maanta inaan halkan tahaniyad aada iyo aada u diiran uga jeediyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii halkan aan ku kulannay magaalada Toronto, arrimaha uu ka qabo rajada sida uu soo nooleyn lahaa Soomaaliyana uu runtii, muxuu ahaa ii sheeg, aan ka wada hadalnay oo uu aan maaragtaa wax la koobi karaan ahayn. Waxay arrintaani saaka ay muujisay in aysan weli aysan dhimanin wadaninimadii Soomaaliyeed oo dad badan ay aaminsanaayeen Soomaalinimo waa dhimatay. Marka tani waxay maanta caddaysay Soomaalinimo ma aysan dhiman. Ummadda Soomaaliyeed qalbigooda waa nool yahay, shucuurtooda waa nool yihiin, wixii ay rabeenna maanta waa ay doorteen. Marka sidaas daraaddeed, muxuu ahaa, dadka dibadda jooga iyo dadka Soomaaliya jooga caawa waxay ku seexanayaan farxad oo ka duwaneed xalay. Waxaan ku gabagabeynayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Ilaahay garabkaaga ha galo adiga iyo inta kula shaqay doonta. Waxaan baarlamaanka ka rajeynayaa waxyaabihii hore aan baarlamaanka hore uga baranay inaynan ka arkin baarlamaankan hadda ah oo impeachment iyo isqabqabsi iyo kuraas laisla dhaca iyo arrintaas. Waxaan codsanaynaa ama aan rajeynaynaa dadka Soomaaliya meel kastoo aan joognaba in aysan dib u dhicin oo aan aragno baarlamaan oo maaragta supportive ah oo la shaqeeya madaxweynaha iyo dowladdiisa. Intaas ayaan uga baxaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdirasaaq Jaamac Faarax, waxaan ku magac dheerahay Kabaase. Caawa halkan waxaan isugu nimid stuudiyaha Somali National TV inaan ka hambalyo uga dirno madaxweynaha cusub ee la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah madaxweynaha Soomaaliya ee cusub.
Waxaan muxuu ahaa hambalyadaas la qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan oo gaaray in ay garashadooda ku doortaan muxuu ahaa madaxweynaha cusub. Ee aada moodid ummadda Soomaaliyeed maanta inay bislaatay, ay gaareen inay ka xoroobaan inay u noqdaan subjects qabiil, ayna gaareen inay noqdaan citizens, muwaadiniin waxna dooran kara lana dooran karo. Waxaan arkaynay in xubno badan oo Soomaaliyeed oo xaq u leh inay sharaxaan is soo sharaxeen, fakarkoodana ay keeneen baarlamaanka hortiisa, barnaamijkooda iyo sida ay rabaan inay wax ugu qabtaan dalka, fakarkiina la tartansiiyey. Fakarkaas ummadda Soomaaliyeed ninka ay u gartaan inuu yahay barnaamijkiisu midka gaarsiinahaya muxuu ahaa horumar, nabad iyo deganaasho in lasoo xulo, la doorto. Ilaahay mahadiisay ku noqotay, waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdulaahi. Waxaan mahad u jeedinaynaa kulligood intii issharaxday oo diyaarka u ahaa inay u adeegaan bulshadooda. Muxuu ahaa intaasaan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliyeed iyo guddoomiyahooda Maxamed Cusmaan Jawaari sida xilkasnimada iyo responsibilitygale ay u maamuleen arrintaas oo ahayd arrin si cadaalada u dhacaysay, ahaydna mid live streaming meel kasta adduunka jooga laga fiirsanayay. Waa mahad Ilaahay inay ummadda Soomaaliyeed maanta aan halkaa gaarnay. Waxaa iyadana mahad ballaaran in loo jeediyo habboon madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asna si xilkasnimo leh u gutay waajibkiisii, muxuu ahaa diyaarna u ah inuu la shaqeeyo muxuu ahaa madaxweynaha cusub. Intaas waxaa dheer, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa annagu hadda ka mid ah communitiga Canada degan iyo Toronto inayn diyaar u nahay inaan la shaqeyno dowladdaas cusub ee lasoo doortay. Dadkuna aada moodid inay diyaar u yihiin sida ay u bislaadeen dadka gudaha jooga inay dadka banaanka joogana bislaadeen, ay diyaar u yihiin inay wixii contribution ah oo maskax, caqli iyo waxbarasho iyo garashaba intaba inay ku taakuleeyaan waddankoodii. Maxaa yeelay intayada badan waxaa u qaamaysannahay oon abaal lagu leh ummadda Soomaaliyeed. Dibadahaan joognaa, dibaddaas aan joogno waxaan ku shaqaysano iyo kartida iyo kulli waxaan kala nimid waddankaygii. Waxaa noo suurtageliyey ummaddaydii Soomaaliyeed ee muxuu ahaa canshuurtooda laga aruuriyey aan wax ku baranay ama magacooda aan waxaan ku helnay aan waxbarasho ku helnay. Waxaan inta kusoo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay mudan yihiin hambalyo sida bisaylka leh ee maanta xil wareejintaas ay u dhacday. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto bilowgii, aysan ahayn dhammaadkii muxuu ahaa nidaamkaas wanaagsan oo hadda bilowday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduh, sayidina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Xuseen Geedi. Waxaan ku noolahay magaalada Toronto, dalka Canada. Waxaan rabaa marka hore inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado tijaabadii adkeed ee Ilaahay uu ku imtixaamaya qulubtooda, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin musharaxiin iyo hadday yihiin caamada. Natiijadii ka soo baxday ayaan rabaa inaan la qaybsado. Marka waxaan leeyahay, marka koowaad, waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Heeskaas intii garanaysaa garanaysa, waxaa la tiriyey waagii aanu calanka Soomaaliyeed la saaray. Maantana waxay u ekayd in ummadda Soomaaliyeed ay dib u heleen ama u hanteen calankii Soomaaliyeed ee buluugga ahaa. Waxaan kaloo rabaa tijaabadii ugu weyneyd ee la tijaabiyey baarlamaankii, annagoo aada uga qanacsan oon isle marka hore baarlamaanka waa baarlamaankii Soomaaliyeed aad barateen. Waxaan leeyahay markii ugu horreysay, tijaabadii ugu horreysay waad ku guuleysateen. Annaguna waxaan leenahay inkiri mayno, guusha waa bilow, halkaa ka wada. Murashaxiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ayagoona sidoo kale waa guuleysteen, waayo waxaa hambaliyo iyo mudnaan muran in madaxii Ama odagii ama hogaankii ummadda Soomaaliyeed ee 4ta sanatoo socota in maantayta ummadda Soomaaliyeed loo xulay oo Ilaahay u doortay. Dadku waxay leeyihiin baarlamaan baa doortay. Waxaa leeyahay anigu ummadda Soomaaliyeed baa dooratay, Ilaahayna waa u tilmaamay. Waa ninka la yidhaahdo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa nin la tijaabiyey. Ummadda Soomaaliyeed 6 bilood buu u shaqeeyey. Wanaaggii ay kala kulmeenna biraheeda maanta waxay inaa 4 sano Soomaalida cusboonaysa siiyaan. Haddaba waxaan rabaa inaan mahmahay looleyda ku mahmaahdo Soomaalida u sheego. Carab lo-aad waxaa la yidhi coos looma tilmaamo, asaga kaa badsha. Madaxweynaha tilmaami maayo, balse waxaan leeyahay talada ha ku degdegin, dadkana iyo talada badso. Waxaanan kuu sheegahayaa dalku wuxuu leeyahay is-afgarad ama constitution buu leeyahay. Constitutionkaas haddaad kaashatid wax naga xumaanahaya male, balse waxaa la rabaa constitutionkaas markii loo gafo hay-addii qaban lahayd in la helo. Ayadana waxaan ku talin lahaa ama tusaaleyn lahaa inaad dhistaan. Waxaa weeyaan magacii doonaha loo bixiyo, maxkamadda sare ama maxkamadda ilaalisa constitutionka, hadba tii loo samey. Waxaan idiin sheegahayaa haddaan taa la dhisin inay wax badan naga qarrimi doonaan. Haddaba hambalyo Soomaaloo dhan, tijaabadii maanta la tijaabiyey caqligooda, diintooda, qalbigooda, masiirkooda waxaad moodaa inay ku guuleysteen, balse waa bilow. Faanoole fariibo kama qodna. Jaalla madaxweyne, soo dhowow. Annaguna waxaa noo diyaar ah inaan sidii hore kuula shaqayno. Adigana waxaan kaa sugaynaa intii hore aad bartay oo ahayd Soomaali jaceylka, dal jaceylka. Intaas baanu kaaga fadhinaa. Annaguna inaan loyal kuu noqono, kuu khadaamayno ayaan diyaar u nahay, balse mar kasta far baa noo laabano. Haddaad qalloocatid ama shaydaan uu kaa adkaado, waanu kaa hari doonaa haddii Ilaahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa dadkii ka horreeyey, walaalihii, waxaan isu soo istaagay halkan miidiida telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Toronto, SNTV, oo mudane Muxidiin Jaamac uu walaalkeena maanta noo abaabulay inaan ugu hambalyeyno halkan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo doorashada ka dhacday maanta Soomaaliya oo ahayd mid taariikh leh, taariikhdaasna oo ah isbeddel doonka Soomaaliyeed inuu guuleystay, shacabka Soomaaliyeedna inuu guuleystay ayaan isu soo istaagay. Aniga magaceyga waxaa la yihahdaa Maxamed Axmed Jilacow Tennis, leader Somali community. Marka waxaan runtii halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loo doortay 4ta sano soo socoto inuu hogaamiyo Soomaaliya, isagoo ah leader soo baxay oo isbedel doonka Soomaaliyeed usoo halgamay qaranka. Marka taas baan usu soo istaagay inaan u hambalyeeyo. Midda ku xigtana inaan hambalyo diiran halkan uga gudbiyo marwadiisa, madaxweynaha marwadiisa iyo qoyskiisa, una duceyno in Ilaahay ku toosiyo waddada sida rabitaanka shacabka iyo rabitaanka subxaanahu watacaala oo maanta uu fududeeyey oo maarata ducadeena aqbalay intaba inaan halkaas aan uga hambaliyo. Waxaan kaloo si aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo sharafta leh oo maanta ka turjumay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo sida hufnaanta ah ay u maamuleen madaxda institutionka dowladeed ee hogaaminahayo Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo guddigiisa, iyo gaar ahaan guddiga doorashada oo si rasmi ah isu istaagay iyagoo kala dhowr ah, kii anshaxa, midka maaragtay commissionka, leadershipkooda oo maaragtay Bayle hogaaminayo. Ayagana aad iyo aad baan maanta usoo shaqo fiican bay qabteen oo maqsuud aan ka nahay Soomaali haddaan nahay meel kastoon joogno. Waxaan markaa Intaas markaa un kusii dari lahaa in aan iyadana aan aad iyo aad candidateskii isu soo istaagay inay kursiga madaxtinimada madaxweynaha Soomaaliya u soo istaageen, waxaan aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa oo aan runtii sida geesinimada ay Soomaalida ay uga qayb qaateen in aan Soomaalida ay ku kala baxdo siyaasadda dhinaca doorashada, oo ah mid horseed u ah soo celinta nabadda iyo waddankeennii oo aan kaga baxno civil warka. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale inuu guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Islamarkaasna waxaan u hambalyeynayaa sida geesinimada leh iyo dadnimada iyo leadershipka uu muujiyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta ku tartamay, incumbent ahaa, looga guuleystay, sida sharafta leh oo qiimaha leh oo wadaninimada leh oo maanta uu arintaas uga maaragtay tanasulay tartankii oo ugu dambeysay, qaybta ugu dambeysay. That is leadershipka aan u baahannahay iyo sida diyaar oo ugu noqday wada shaqeyntii asaga iyo Sheekh Shariif. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u ah historical ah, taariikhda meel baal dahab ka gashay. Intaas markaan uga baxo, waxaan rabaa inaan halkan aan uga hambalyeeyo madaxweynaha. Waxaan ogahay inuu leeyahay leadershipkii, skillskii oo uu kusoo dhisi lahaa dowlad loo wada dhan yahay oo dib heshiisiina hore u socoto oo dalka Soomaaliya ka saarto ajandaha Soomaaliya ajandana soo celiso. Tiimka oo transitional teamka oo dhisi doono oo loo baahan yahay inuu la shaqeeyo madaxweynihii horena ku wareejiyo howlihii oo qabyada ahayd ama wixii la shaqabtay. Waxaana appeal halkan uga jeedinayaa oo aad iyo aad muhiim u ah the next 24 hours, 48 hours, in madaxweynaha oo u magacaabo guddi ama commission oo deg deg uga gacan uga geysto abaarta ba'an oo dalkeennii saameysay, inuu u magacaabo officers, u magacaabo deg deg ah oo emergencydaasi tood address gareeyo, insha Allah, oo si ay howshaas shacabka Soomaaliyeed gurmud deg deg ah loogu helo. Annagu waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay jaaliyadaha dibadda, gaar ahaan Toronto, si xoog leh ah xowli ah inaan ula shaqeyno maamulka cusub ee la doortay ee ku guuleystay doorashada, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan la shaqeyno si toos ah iyo wax allaale wixii nooga baahay inaan gacan ka siino fursadda maanta oo helay shacabka Soomaaliyeed ay heleen inaan buuxino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Anigoo la yihahda Cabdi Aadan Dirir, jooga magaalada Toronto. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanaynaa wixii ka dhacay maanta Soomaaliya, oo arrin aada loogu farxa ah, oo arrin ka duwan arrimihii hore uga dhici jiray baarlamaanka, mid ka duwan ah. Marka aad baan ugu farxsannahay run ahaantii. Waxaana bogaadin weyn u diraynaa baarlamaanka oo arintaasi runtii bedel fiican ka soo saaray. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ninka loo doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, in uu xilka la galab galo. Waa xil aad iyo aad u adag, arrin aad u adag, aad iyo aad u murugsan. Marka waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay u fudeeyo, Soomaali oo dhanna ay ku taageerto meel kasta ay joogaan. Soomaalidu aad bay ugu faraxday meel kasta ha joogan dunida dacaladeeda. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa khayr iyo wanaag iyo natiijo fiican, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Toronto. Marka ugu horeysa, mahad Eebbaa iska leh. Waxaa Ilaahaynu ku mahadinaynaa ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay oo Ilaahay inu ku manaystay inay Soomaaliya ka dhaco bedel kii la rabay. Sidaa darteed waxaan aada ummadda Soomaaliyeed aan aada ugu gobaadinayaa tallaabada xamaasadda le ay qaadeen, tallaabadaasoo ay geliyeen dhibitaatayaashii ay soo doorteen, dhibitaatayaasha oo hawshii loo igmaday ka soo baxay oo ku soo dabaalay Soomaaliya maanta sidii shacab weynuhu rabay oo ahaa isbeddel inay ka dhacdo Soomaaliya.
Soomaaliya oo maanta dhibaatooyin badan ay ku habsadeen, abaaro ha noqoto, nabadgelyada xumo, tacliin la'aan, caafimaad la'aan, webigii oo guray, abaar dheeraatay oo xoolihii baxeen, intaasoo dhan waxaa Ilaahay uu inoo sahlay inuu ducadeenna ina ka aqbalo oo maanta ina waafajiyo innaga oo meel ka soo wada jeedna in aynu dooranno hoggaan cusub oo aynu ku naqaano hoggaankaas oo ahaa hoggaan keeni kara isbeddel, keenayana ummadda Soomaaliyeed inuu ka gudbiyo dhibaatooyinka maanta taagan oo aada u fara badan. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku xijinayaa dhibitaatayaasha gutay waajibkoodii oo doortay madaxweynaha cusub Farmaajo. Farmaajo aynu aada u naqaano, prime minister soo ahaan jiray, militariga Soomaaliyeedna howl weyn u qabtay intuu meesha joogay. Sidaa darteed in maanta isbeddelkaa dhacay iyo faragelintii laynu ku hayo ajnabigu inu ku hayeen inaynu maanta xal u helnay dad la jaan qaada iyaga oo cuskanaya aqoontooda iyo diblomaasiyadda inay innaga iyo dadkaynu jiiraanka wada nahay, iyagoo xurmadeenna iyo karaamadeenna la dhowrayo, inaynu si walaala ah u wada noolaano. Ummadda Soomaaliyeed, saad ogsoon tihiin, si aynu uga baxno dhibaatadaas waxaynu u baahanay marka ugu horeysa midnimo, inaynu midnimo ku wada shaqayno, doono dalalkeenna maqan oo raba inayna ka go'aan la soo celiyo, aynu dariiq wada marno, abaaraha baahsan in wax laga qabto. Waxa ugu weynina in la helo weeye nabadgelyo, in ciidankii la dhiso, ciidankii militarigii, usluubtii iyo bilayskii, maxkamadihii, dabeedna lagu xijiyo hanaanka xukuumadda, wasaarooyinkeedii iyo garsoorkii madaxa bannaanaha. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato dhaqaalaha iyo cududda lagu dhisayo howlahaas. Arrintaas culus waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir iyo iskaashi dhaqaale iyo maskax iyo cudud ayaa lagaga bixi karaa hawshaas. Hawl culus weeye. Waxay u baahan tahay inaynu gacnaha isqabsanno oo qarankeenna ka saarno dhibaatada weyn oo ku raagtay oo xag dhaqaale iyo xag amni ka timi iyo xag jirka la dagaalamaya oo wiiqaya ummadeenna, inaynu meel uga soo wada jeensanno, aynu gacan u fidinno kuwa la marin habaabiyo oo dhallinyarada ah oo loo sameeyo dhaqan celin iyo camal ay wax ka helaaneen noloshooda. Sidaa darteed waxaan aada ugu mahadnaqayaa, mahad Eebaa iska leh, Muxidiin oo ka wakiila National Somalia National TV oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo joogta Toronto hawl weyn ka qabta oo u soo gudbiya dareenkooda iyo say u fekerayaan iyo dhaqanka iyo cayaaraha iyo caadaadka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo dalka kan iyo ka jira inuu u soo gudbiyo, iyo wanaagga aan gaadhnay oo ka mid yihiin inaanu maanta xukuumadda Kanada ka mid nahay, baarlamankeedana ku jirno. Sidaa darteed waxaanu ballan qaadaynaa Kanada haddaanu nahay jaaliyadeeda inaan gacan ka geysano howlaha qaranka Soomaaliyeed loo qabanayo. Waxaan rajaynaynaa dowladda dhalatay inay dhisto bankigii dhexe, inayna dhisto xisaabyaha guud, inayna dhisto hantidhowrkii guud, inayna dhibitaatayaashu fadhiistaan oo ciidamada ajnabiga ah ay la xisaabtamaan oo sameeyaan rules of engagement si loo ogaado tirada, wakhtigay ka baxayaan, hubkay haystaaniin iyo inaanay dadka layn, oo hadday dadka laayaan lagu qaado humanitarian law oo markaas compensationna dadka la siiyo, dankii dembi galena ciqaabtii laga qaado. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed waayasan iyo walaalnimo iyo midnimo iyo qarankii Soomaaliyeed oo soo noqday. Aad baa u mahadsan tahay National TV oo Muxiidiin masalayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay doorashadii taariikhiga ahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho bishan Februari 8-deeda oo ku beegneed maalin Arbaca ah sanadkan 2017, oo xildhibaanada Soomaaliya ee labada gole ay ku doorteen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaa barnaamijkeena barnaamijka xiga aynu ku kulmi doonno, anigoo ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.